بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ولو اتفق فرضان كمئتي بعير فالمذهب لا يتعين أربع حقاق بل هن أو خمس بنات لبون. Waa darsigii 73aad min kitaabi Minhaaji Taalibiin lilimaami Nawawi raximah llahu tacaala. Wax yar waxaan rabaa darsigii xalayto inaan dib ugu laabano. Wadaadadii qaar baa waxay yidhaahdeen cajaladii waxay ku go'day wakadaa baciiru zakaati can duuni 25. Marka waxaa laga soo hadlayay geela oo la bixinayo zaka ahaan loo bixinayo, da'diisaa laga soo hadlay. Bintu makhaad waxaa la yidhi waa 1 sano jir, bintu labuun waa 2 sano jir, xiqada waa 3 sano jir, jadacadana waa 4 sano jir. Taasaa ugu weyn. Ariga la bixinayo geela inta 25 uusan soo gaarin, shaatada hadday tahay ido waa 1 sano jir, hadday tahay aricadna waa 2 sano jir baa la soo yeeray. Kolka aricad miyuu bixinayaa mise iduu bixinaa, asigaa khiyaar iskale, oo qofka musakiga oo sakada bixinayaa taa kala dooranayo. Beledka ama deegaanka markaa la joogo ariga qaalibka ku ah ma ceemoobaayo, iyadoo aricad uu qaalib yahay baa idaha laiska bixin karaa, iyadoo idaha uu qaalib yahay baa aricadkii laiska bixin karaa. Wuxuu raaciyey wa annahu yujzi'u dakar, labka ayaa gudo, oo neef dakar ah oo lab ah oon dhadig ahayn baa la bixin karaa neefka ariga la bixinayo. Aljadacu min alda'n aw athaniyi min almacs, sida udxiyadii oo kale waayo. Kolka wakadaa baciiru zakaati can duuni 25na waa la mid. Neefkii oo geela oo zaka ahaan loo bixinayay sida bintu makhaad oo kale ama bintu labuun oo kale waa la bixin karaa haddii geela 25 uu ka yaryahay. Waxaa marka intaa la raaciyey fa in cadima binta almakhaad, hadduu waayo geeliisa 25 waaye, bintu makhaadna wuu waayey, fabnu labuunin baa waajibayaa. Ibnu labuun waa dakar. Haddii bintu makhaad oo maciibo ah ay mooradiisa ku jirto, ayadoo macduumay la mid tahay, waalmaciibatu ka macduumatin, midda la ceebeeyey mid la waayey la mid tahay. Ibnu labuun lee la bixinaa, macnaha maciibada lama bixinaa. Laakiin wuxuu yidhi walaa yukallafu kariimatan, milkiilaha lagu kallifi maayo bintu makhaado oo kariimo ah inuu bixiyo. Muxuu sameynayaa? Bintu makhaado oo macquul buu suuqa ka raadinaya. Kariima hadday ku jirto, kariimadana bixinta uusan u rabin, ibnu labuun ma bixin karo. Laakiin tamnacu kariimada waxay reebee ibna labuun inay reebee buu yidhi fil asax. Wuxuu marka taa haddana raaciyey wa yu'khadu alxiqu can binti almakhaad laa labuunin laa can binti labuunin. Meeshii bintu makhaad ay waajibtay xiq ayaa la bixin karaa, waa dakar 3 sano jir waa. Laakiin meeshii bintulabuun ay waajibtay xiq lama bixin karo oo dakar ah. Bintulabuun ayada 2 sano jir waaye, dakarkan xiqa ahne 3 sano jir waaye, hal sana ha ka weynaadee laakiin awoodday ayada leedahay oo kale uu asigana leeyahay. Unfanimadiyay marka dheer tahay, ay fadiilo ku dheer. Marka ma buuxin karo ayada maqaamkeedii ma buuxin karo. Intaasay ahayd. Waxaan soo gaarnay marka itifaaqu fardeynkii aan soo gaarnay. Geela waxaan soo sheegnay nisaabkiisii ugu yar oo ugu horeeyo 5 inuu yahay.
Laga soo gaaro waa ka soo hadalnay. 9 baa lagu darayaa baa la yidhi, yacni aan dhaho 121 ilaa uu ka soo gaaro, 9 baa lagu darayaa, 130 buu noqonayaa. Kadib waxaa la isticmaalayaa qaacidada ah fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. Si fiican baan qaacidada ooga soo hadalnay. 40kii la arkaba bintu labuun baa ka waajibayso, 50kii la arkana xiqaa ka waajibayso. Ilaa marka geela 200 uu ka gaaro qaacidadaasaa lagu soconaya. Geela 200 markuu gaaro marka maxaa isbedelaya? Laba farad baa kulmaayaan. 200 haddii 50 50 loo fiiriyo wuxuu noqonayaa afar meeloo min 50. 50kii la arkaba xiqaa ka waajibayso. Haddii si kale aan u fiirina 200 40 40 haddii loo fiiriyana shan meeloo min 40 waa. Dhinacaa markaan ka fiiranane shan bintu labuun baa waajibayso. Kolka milkiilaha maxaa la leeyahay? Afar xiqa bixi maa la leeyahay mise shan oo banaatulabuun bixi baa la leeyahay? Waa masale meesha ku jirto, taasuu baraarujinayaa marka. Wuxuu yidhi walow ittafaqa fardaan, laba farad haddii ay iswaafaqaan, wadaalika ka mi'atay baciirin, 200 oo geeloo kala wa, falmadhabu wadda lagu tagay laa yatacayanu arbacu xiqaaqin, xiqayaal afar ah ma ceynoobayaan, bal hunna arbacada ow khamsu banaati labuunin, ama caanooley gabdhaheeda oo shan ah ayaa ceynoobayaan. Fa in wajada maaliga hadduu helo bimaalihi maalkiisa axadahumaa axada nawcayni hadduu ka helo, ukhida mawjuudkiyaa la qaadaa hadduu kuu majhuuliyey, ama akhada wuu qaadayaa maaliga midkaa uu helay. Wa ilaa haddii maalkiisa aan midbo uusan ka helin, falahu maaliga wuxuu leeyahay taxsiilu maa shaa'a, maaliga wuxuu doono inuu soo xasiliyo ayuu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi yajibul aqbadu, midka dheefta badanaa waajibaayo, lilfuqaraa'i fuqarada u dheefta badan. Wa in wajada hadduu helo maaliga humaa nawceynka, fasaxiixu saxiix tacayunul aqbadi, midka dheefta badan ceenoobidiisii waayo. Walaa yujzi'u gudi maayo hayruhu hayrul aqbadi, midka dheefta badan hayrkiisa gudi maayo. In dallasa maaliga hadduu qariyo, ow qasara saacii, ama kii soo jiidaayay hadduu gabood falo. Wa ilaa hadduusan qarinin maaliga, saacigana uusan gabood falin, fa yujzi'u wuu gudayaa hayru aqbadki waayo. Walasaxu raajax wujuubu qadri tafaawuti, kala tagsanaanta qadarkeeda waajibidii waayo. Wayajuusu waxaa bannaan ikhraajuhu qadri tafaawudka in la bixiyo, daraahima xaal uu yahay in la bixiyo. Wa qiila waxaa la yidhi yatacayanu taxsiilu shiqsin, shiqsi xasilintiisii ayaa ceenoobaayo, bihi biqadri tafaawutina lagu xasiliyo waa. Intaan marka waa israacsan yihiin, aada u fiiri. Walow ittafaqa fardaani ka mi'atay baciirin, wuxuu yidhi laba farad haddii ay iswaafaqaan sida 200oo geeloo kale, baciir ismu jinsi waayaa la yidhi, macnaha geel ayadoo la yidhi oo kale wa. Marka midka dakarka ah jamal baa laga cabirayaa rat, unfadane naaqo ah laga cabirayaa hal. Marka 200oo geel buu qofkan geeliisa gaaray. Wuxuu leeyahay falmadhabu laa yatacayanu arbacu xiqaaqin, afar xiqo ma ceynoobayaan. Inta la yidhaahdo 200 afar meeloo min 50 waaye, 50 iyo 50 100, 50 iyo 50-na 100, 50kii la arkaba xiqaa ka waajibayso, afar xiqi bixi.
Sidaa la dhihi maayo. Ee bal hunna arbacada, afarta xiqo, ow amise ma ahee khamsu banaati labuunin, caanooley gabdhaheeda shan raacino waaye. Lianna 200 waa tiro oo haddii la fiiriyo 40 40 loo fiiriyana shan meeloo min 40 waa. 40kii la arkana bintulabuun baa ka waajibayso. 50 50 haddii loo fiiriyana afar meeloo min 50 waayo. 50kii la arkane waxa weeyaan xiqaa ka waajibayso. Yaa la dooranayaa marka? Mar afar xiqa miyaa la dooranayaa mise khamsu banaati labuun? Shan xaalay leedahay marka masalada. Shan xaalo ayay masalada leedahay. Shantii xaal uu noo caddeynayaa marka sheekhu. Xaaladda koowaad, fa in wajada, soo saa ma aha xarakada, maaliga hadduu helo, waa xaaladda koowaad ogow, bimaalihi maaliga maalkiisa axadahumaa axada nawcayni hadduu ka helo. Mooradiisa waxaa ku jira afar xiqana way ku jirtaa moorada, khamsu banaati labuunna moorada way ku jirtaa. Maya, fain wajada bimaalihi axadahumaa, axadahumaa yaanan kaa qaldi, arbaca xiqaaq ayuu moorada ka helayaa bis, khamsu banaati labuun heli maayo, ama khamsa banaati labuun buu helayaa, arbaca xiqaaq heli maayo. Hal nooc buu moorada ka helayaa. Haa, fain wajada bimaalihi axadahumaa waay marka akhada miya, akhada wuu qaadayaa maaliga, halkaas nooc buu bixinayaa, zaka ahaan uu u bixinaya. Geeliisa 200 waaye, afar xiqaa ku jirto, khamsu banaad labuun kuma jirto, ama khamsu banaat labuunaa geela ku jirto, afar xiqo kuma jirto. Nooca marka uu geela ku dhex jiro uu bixinayo, ama afarta xiqa ha noqdo ama khamsu banaad labuun ha noqdo. Tan hal xaalo waa. Haba laga fiicnaado nooca moorada ugu jirto. Fuqarada yaa u dheef badan markii la yidhaahdo, noocan asiga mooradiisa ku jira haba laga dheef badnaado, ile noocan buu hayaa asiga, noocaasuu bixinaya. Taas waa qodob. Wa ilaada fiiri marka, maalkiisa hal nooc ka heli maayo, hee labadaba ka heli maayo, ama nooc walbo bacdi ka mid uu helayaa. U fiirsaya, hadduu moorada fiiriyo hal nooc kuma jiro mooradiis, afar xiqana kuma jiraan, khamsu banaad labuunna kuma jiraan. Bian lam yuujad shayun minhumaa, shay ka mida labadoodii kuma jirto moorada. Ow amise ma ahee wujida bacdu kullin minhumaa, meeshii afar xiqa laga rabay laba xiqaa ku jirto, khamsu banaad labuun meeshii laga rabay saddex banaad labuunaa ku jirta. Saas camal kaamil ma ah, nooc walba waxbaa ka bilaaban, kaamil ma ah. Hadday saas naqato, ama labada noocba waa la helayaa, laakiin sifatul ijzaa ma leh, way ceebaysan yihiin. Labada noocba mooradii waa ka helayaa, laakiin sifatul ijzaa ma lahan, ceebay leeyihiin. Muxuu samaynayaa? Falahu taxsiilu maa shaa, wuxuu leeyahay wuxuu doono inuu soo xasiliyuu leeyahay, wuxuu doono inuu soo xasiliyuu leeyahay. Bimacnaa labada nooc nooc ka mid ah inuu soo xasiliyo, intuu suuqa tago uu soo iibiyo hal nooc, arbaca xiqaaq ama khamsa banaad labuun uu soo iibiyo bixina, ama nooc qeyb ka mid ah mooradiisa ku jirta soo maaha, qeyb baa ka dhiman, qeybta ka dhiman wuu bannaanka ka keenaya, wuu isku daraya, wuu isku bixinaya. Ma arkaysaa?
Ama labada noocba moorada way ku jiraan, laakiin sifatulijzaa ma lahan. Kuwa sifatulijzaa leh buu suuqa ka soo iibinaya, kuwaasuu bixinaya. Kolka wa ilaada warkeedu wuu balballaaranya, sababto shanta xaaloo mas'alada ku jirto haddaan marka hore si guud u dulmaro. Xaaladda koowaad waxa weeyaan labada noocba inuu mooradiisa ka heli karo, way noo imaan doontaa middaas, aan ka bilowno. Labada noocba inuu mooradiisii ka waayo, hal nooc inuu mooradiisa ka helaayo, nooc bacli ka mid ah, nooc kaamil ma ah, nooc bacli ka mid ah inuu mooradiisa ka helaayo, ama labada noocba nooc walba bacli ka mid ah inuu moorada ka helaayo. Aan ku celiyo, labada nooc waxaan ka wadnaa arbaca xiqaaq iyo khamsa banaati labuun. Labadaba way ku jiraan mooradiis, waa hal xaalo. Labadaba moorada kuma jiraan, midaa mooradiisa ku jiro, ama nooc qaar ka mid ah meeshii afar xiqa laga rabay laba xiqa camalaa ku jirto, banaad labuun maba ku jirtaba, saas camal. Ama saddex banaad labuunaa ku jiro, wax xiqa la yidhahdo kuma jiraan. Labada nooc nooc ka mid ah bacdigiyaa ku jira, ama labada nooc mid walba bacdi ka mid ah moorada ku jirto. Shan soo maaha? Shantaas marka mid si waadix buu u sheegayo, fain wajada bimaalihi axadahumaa akhada. Wa ilaada marka meeqaa hoos imaanayso? Labadaba mooradiisa kuma jiraan oo wuu waayey gebi ahaanba, ama bacdi oo labadooda ka mid ah ayuu mooradii ka helay, ama bacdi oo labada nooc midkood ah ayuu helay. Saddexdaa xaalaba wa ilaadii bay hoos imaanayaan. Falahu taxsiilu maa shaa. Keliya marka waxaa noo dhiman waa wada helayaa unbaa noo dhiman. Labadaba waa wada helayaa, mooradii waa ka wada helayaa unbaa noo dhiman. Wa ilaa falahu taxsiilu maa shaa. Wa qiila waxaa la yidhi yajibu laqbadu, midka dheefta badanaa waajibayo, lilfuqaraa'i uu dheef badan. Midkuu doono suuqa kama soo iibinaye, fuqarada nooca u roon. Shan banaad labuun miyaa fuqarada u roon mise afarta xiqaa fuqarada u roon? Nooca fuqarada u roon wuu soo xasilinayaa, wuu soo iibinayaa mooyaane noocuu asiga doono ma soo iibinayo. Qiil saasuu leey. Xaalada shanaadoo noo harsan waa tanaa marka. Wa in wajada hadduu helo humaa labada nooc oo mooradiisa way dhaqan tahay, 200 halaad geel baa ku jirto, haddana haddii la fiiriyo arbaca xiqaaqna waa laga helayaa, khamsa banaad labuunna waa laga helayaa. Hagaag. Fasaxiixu saxiix tacayunul aqbadi, midka dheefta badan oo fuqarada iyo masaakiinta u dheefta badan ceenoobidii. Waa la isweydiinayaa marka, yaa u roon fuqarada? Shanta maa u roon mise afarta yaa u roon? Kan fuqarada u roonaa la bixinaya, kaas bixiyaa la leeyahay. Kii fuqarada u dheefta badnaa hadduu gadaal marsado asiga, kan kale oo laga fiicnaa hadduu bixiya, maalan khamsu banaad labuuna fuqarada u roon, fuqaradii u roon, arbac xiqaaq buu marka asigana bixiyey. Siday naqani? Walaa yujzi'u gayruhu gayru laqbadi, kii dheefta badnaa gayrkiisi ma gudaayo. Goormaa? In dallasa maaliga hadduu qariyo. Kii aqbadka ahayoo fuqarada u dheefta badnaa wuu qariyey. Khamsu banaad labuun baa u rooneed fuqarada, wuu qarsaday, kaannamaa wuxuu ka dhigay inaysan moorada ku jirin, arbaca xiqaaq buu bixiyey, ama bilcaks. Ow qasara saaci, ama caamilka, saaciga kii soo jiidaya, caamilkaa laga wada, qofkii.
Dowladda xaggeeda ka socdo oo xoolaha zakawaadka soo ururinaya waaye saaciga. Saaciga hadduu gabood falo, saaciga waxaa la rabaa inuu dadaalo, fiiriyo, ku xisaabtamo fuqarada yaa u roon, khamsa banaad labuun maa u roon, arbaca xiqaaq miyaa u roon, mooradii maadaama labadaba laga heli karo, waxaasoo dhanba saaciga ma sameynin, wuu iska soo qaaday, wuu iska soo qaaday ijtihaad la'aan, fiirfiirin la'aan, ama asigoo og danba kama lahan, khayru aqbadku iska soo qaaday, gudi maayo markaas khayru aqbad, zakadii ma ansaxayso macnaha. Wa ilaa haddii maaliga uusan waxba qarsanin, wuu sheegay afar xiqana moorada inay ku jirto, khamsa banaad labuunna inay moorada ku jirto wuu sheegay. Saaciga isagana ma gawadfalin marka, wuu dadaalay, wuu ijtihaaday, fuqarada inuu noocan u dheef badan yahay ay la naqatay, mana u dheef badneen. Maxaa la samaynayaa marka? Fa yujzi'u hayru aqbadka waa gudayaa markaas, hayru aqbadka wuu gudaaya, laakiin isla xisaabtan baa jirayso. Isla xisaabtan fuqarada waxay ahayd mogtahay kii dheefta badnaa in loo qaaday ahayd, loomana qaadin. Isla xisaabtanaa jira marka, isla xisaabtankii uu noo sheegayaa marka. Walasaxu wujuubu qadri tafaawuti, kala tagsanaanta meesha aada u fiiriyaan, qadarkii waajibnimadii waayo. Kala tagsanaanta maxaa laga wadaa? Waa kala tagsanaanta u dhaxayso kan la bixiyey oo nooca la bixiyey oo saka ahaan loo bixiyey oo aan dheefta badnayn iyo nooci dheefka badnaa oo aan la bixinin qiimahooda farqiga u dhexeeya. Fuqarada kii u dheefta badnaa, noocii dheefta badnaa in la siiyey ahayd oo loo qaado, looma qaadin. Hayru aqbad baa loo qaaday kii laga dheefta badnaa. Qiimo ahaan markii laisku qiimeeyo maxaa u dhexeeya oo farqigaa la fiirinaya. Farqiga markii la ogaado waa la kabayaa marka nuqsaanta oo ku jirto hayru aqbadka oo loo qaaday fuqaradii waa la kabaya. Qadarkaas marka oo kabka ah ma lacag ahaana loo buuxinaya? Haa. Wayajuusu waxaa bannaan ikhraajuhu qadri tafaawudka in la bixiyo daraahima xaal asagoo daraahima in la bixiyo, waa loo lacageynayaa fuqarada. Tusaale, afarta xiqo markii hala qiimeeyo la yidhaahdo 400 waayo, waa iska waa tusaaleynaynaa mithaal. Qiimatu lxiqaaq 400 waaye, 400 waaye. Hashi xiqaba 100 waaye. Qiimatu banaati labuune 450 waaye. Ila shan neef waaye mogtahay kuwaan 450 waaye. Kuwaana afarta xiqo 400 waaye qiimahooda. Maxaa u dhexeeya? Qadru tafaawudka waa imisa? 50 waaye. Waxay ahayd marka khamsu banaati labuun in loo qaado fuqarada, lama yeelinay, arbacu xiqaaq baa loo qaaday. Maxaa ka maqan marka fuqarada? Kontonaa ka maqan. Kontonkaa marka asigoo lacagaa fuqaradii la siinayo. Wayajuusu ikhraajuhu daraahima, waa sidaas. Waqiila waxaa la yidhi yatacayanu waxaa ceynoobaya taxsiilu shiqsin, qeyb in la soo xasiliyo, bihi biqadri tafaawuti lagu xasiliyo. Qiilkan aada u fiiri, kontonkan lacag ahaan fuqarada looma siinaayuu leeyahy, lacag ahaan fuqarada looma siinayo, qeyb oo geela aa la gelina kontonkan. Maxaa yeele waxaanu zakadaanu xoolay ka waajibtay mahane lacag kama waajib, xoolo nool bay ka waajib. Kontonkaa marka neef noolaa la gelina, neefkaas noolay fuqarada shirko ku yeelanayaan. Masalan neef haddii Qiimadiisa ay 100 tahay, neefkaas qiimadiisu ay 100 tahay baa la gelinayaa 50-kan. Fuqaradii marka neefkaasay bar ku yeelanayaan, barna qofka kalaa yeelanaya oo maaliga ah. Ma maaliga 50-kiisa inuu iska haysto neef qiimadiisu ay 100 tahay wuu dhihi karaa, kala bar bay fuqarada neefkan ku leeyihin, kala barna anaa iskale. Saas oo kale wakiil shaksi baa lasoo xasilinayaa, qadru tafaawudka lagu soo xasilinayaa. Marka lacag ahaan in loo bixiyaa ka dhib yar, saasaa sahlan macna. Waa koo intaas marka waa sidaas. Meeshaan marka waxaa laga gudagalayaa wax la yidhaahdo kab, mas'ale geela ku gaar ah waayo. Lo'da iyo ariga masaladaa ma qabto, ma qabaan. Kabkaas marka sheekadiisu way badan tahay. Wuxuu yidhi: waman shaksi lazimahu manka bintu makhaadin ay ku laasimtay oo facadima waayey manka haa binta makhaadadii waayey, wa cindahu manka agtiisana xaal bintu labuunin ay ahaat, dafaca manka wuu dhiibayaa haa binta labuunadii wuu dhiibayaa, wa akhada mankii wuxuu qaadanayaa shaatayni ayuu qaadanayaa, ow 20 ayuu qaadanayaa dirhaman min dirhamin oo dirhama. Waman shaksi lazimahu manka bintu makhaadin ay ku laasimtay. Bintu makhaad goormay laasimaysaa? Geela markuu 25 yahay. Ninkaan geeliisaa 25. Bintu makhaad inuu bixiyaa la rabo mugta, facadimahaa bintu makhaadadii wuu waayey, mooladiisa bintu makhaad wuu ka waayey, laakiin nasiib wanaag wa cindahu bintu labuun, waxaa agtiisa ahaatay caanoley gabadheeda. Bintu makhaad neef ka weynuuba heli karaa bintu labuun. Muxuu samaynaa? Dafacahaa binta labuunadii uu dhiibaa, laakiin ziyaadaa laga qaaday asigaa marka wax loo soo celinaa markaas. Wa akhada wuxuu qaadanaa shaatayni laba neef ari ah oo 20 dirhaman ama 20 dirham asigaa la siinaya. Yaa siinaayo? Saaciga caamilka zakada uruurinayaa siinaayo oo dowladda xaggeeda ka socda. Geelaaga soo 25 ma ahaa, bintu maqaal baa kugu waajibtay. Bintu maqaal mooradeeda kuma jirto yidhi. Bintu labuun mooradaada ma ku jirta? Haa. Bintu labuunadii keen baa le. Ee bintu maqaal iyo bintu labuun way kala weyn yihiine, weyniga bintu labuunada lagaa qaadaya ay weyn tahay, kab baa lagu siinayaa baa le. Laba neef ariyaa asiga la siinayaa ama 20 dirham baa asiga la siinaya. Sacuuduu sameeyey, wuu korsaday. Ow bintu labuunin ay ku laasimtay, facadima waayey mankahaa binta labuunadii waayey, dafaca manka wuxuu dhiibaa binta makhaadin uu dhiibaa maca shaatayni laba neef ari macooduuna dhiibaa, ow 20 dirhaman ama 20 dirham macooduu dhiibaa. Bintu labuunaa ku waajibtay calashaan geeliisa 36 waay, geeliisa 36 waay. Bintu labuun baa waajibtay, marka bintu labuunadii uu mooradii ka waayay, bintu makhaaduu mooradiisa ka helayaa marka way ka yarta. Nusuulaa la yidhaha, hoos usoo deganaa. Bintu makhaadadii uu bixinaa, laakiin asigaa waxaa loo raacanaa kab. Ila bintu labuunaa laga rabay mogtahay asiga, bintu makhaadaana laga qaaday. Laba neef ariguu marka ku kabaaya ama 20 dirham buu ku kabaaya. Hoosuu usoo degtay. Milkiilaha markuu hoos u dhigto nambarkii ku waajibay nambar ka hooseeya markuu bixinaayo, asigaa marka wuxuu raacinayaa kab buu raacinaya. Kor hadduu u korsado nambarkii ku waajibay nambar ka sareeya hadduu bixiyana asigaa la siinayaa kab. Ow xiqatan waa kinaba, ow dafaca xiqatan uu dhiibaa mid oor mudatay, wa akhada wuxuu qaadanaa shaatayni laba neef ariya ow 20 dirhaman buu qaadanaya. Bintulabuun waayo waxaa ku waajibay.
Waa soo baranay 2 sano jir waayo bintulabuun. Waa korsaday marka xequu bixiyey 3 sano jir. Hadduu korsaday asigaa marka la siinayaa kab laba neef ari ama 20 dirham. Labada neef ari iyo 20-ka dirham ayaga yaa iskale doorashada? Laba neef ari ama 20 dirham isku mid waayo, laakiin yaa kala dooran karo? Kolba qofka dhiibayaa doorashada iskale. Waalkhiyaaru door qaadashada fi shaatayni iyo wadaraahimina loo door qaato lidaaficihaa kii dhiibaayey ayuu u sugnaaday khiyaarka. Lidaaficihaa madkuuraatan kii dhiibaayey. Yacni marna waxaa dhiibaayo bixinaayo maaliga zakada ay ku waajibto. Waa hadduu asiga hoos u dhigto, waa kabkaasaa bixinaa. Markuu asiga korsadane nambarkii ku waajibay nambar ka sareeya markuu bixiyane caamilkaa dhiibaayay soo maaha kabka. Kolba qofka kabka bixinaayo asigaa iska leh door qaadashada labada shaato ama 20-ka dirham. Korsashada iyo hoos u degashadana yaa kala dooranaya. Wa fi sucuudi korsashada dhexdeeda, waalkhiyaaru khiyaar, khiyaarkoo fi sucuudi korsashada iyo wanusuuli degashada dhexdii ahaadayne lilmaaliki ayuu u sugnaaday fil asaxi haddii aan qabano. Maaliga inuu korsado iyo inuu hoos u soo degto khiyaarkaas asaa iskale. Haddaan sheegaynay bintulabuuna hadday ku waajibto laba option baa u furan soomaa: inuu hoos u soo degto bintumakhaad uu bixiyo ama inuu korsado xiqa uu bixiyo. Labadaa khiyaar asigaa iskale maaliga. Caamilka ma qasbi karo ilaa wa ilaa korso annagaa kab ku siinayno ama ilaa wa ilaa hoos u soo dego, ma arkaysaa, hoos u soo dego oo adiga kabka bixi, midna kuma qasbi karo caamilka. Sucuud iyo nusuul waxaa kala dooranaayo maaliga. Allaahuma ilaa an takuuna ibiluhu, maaliga ibishiisu geeliisa inuu ahaado maahane, maciibatan mid la ceebeeyey. Geeliisu hadduu noqdo geel ceebaysan oo ceeb leh, sucuudka khiyaar uma laha, ma korsan karo. Waajibkiisaa maciiba, hoos unbuu u degan karaa markaas. Hoos buu u deganaa maahane kor uma korsan karo. Falaa khiyarata lahu fi sucuud. Hadda waxaan sheegnay hal derajo oo la korsado ama hal derajo oo hoos loo degto. Laba derajo ma la korsan karaa? Laba derajona hoos ma loo soo degan karaa? Haa, walahu walilmaalik, maaliga waxaa u sugnaaday sucuudu darajatayn, laba derajo inuu korsado, iyo wa akhdu jubraanayni, laba kab qaadashadii buu leeyahay. Wa nusuulu darajatayni, laba darajo degashadoodana wuu leeyahay, maca jubraanayni, haa, maca dafci jubraanayni, waa laba kab dhiibidoodana lala qabo. Bishardi tacaduri darajatin, darajo cudurtaabideeda shardigeeduuna ku leeyahay, waa darajadoo qurbaa dhawaasho badan fil asaxi haddii aan qaban. Maaliga laba darajo waa korsan karaa isagoo laba kab qaadanayo. Tusaale, bintulabuunaa ku waajibtay, ka soo qabo. Bintulabuunaa ku waajibtay, 36 le waaye geeliis. Markaasaa wuxuu sameynaa jadaco ayuu bixinayaa, jadaco ayuu bixinayaa, laba darajuu korsaday. Laakiin labadaa darajo markuu korsanaayo bintulabuun waa inuu waayaa, xiqana waa inuu waayaa. Xiqo aa u dhexaysa mugta. Jadaco intaan la gaarin xiqaa ka soo sokaysa, waa inuu xiqadii waayaa marka. Darajada xigta markaasuu korsan karaa. Bintulabuun xiqaa ku xigtay, jadaca markaas leewa. Bintulabuun hadday ku waajibtay, jadaca markuu bixinayo tii dhexe xiqadii inuu waayo waay, uu mooradii ka waayo.
Lix waaye, xiqaa ku waajibtay. Bintu makhaal uu bixinaa marka waa soo degtay. Bintulabuun baa u dhexaysay soomaa, bintulabuunadii wuu waayey. Arrintaas markay bannaan tahay waxaa shardi ah darajada dhow inay cudur taawdo, asigaa kuu sheegayba bishardi tacaduri darajatin, oo bintu makhaal kama korsanaayo oo xiqo uma korsanaayo, xiqo kama soo deganaayo, bintu makhaal uma soo deganaayo ilaa cinda tacaduri binti labuun maahane. Maxaa yeelay kabkan zaa'idka waa laga deeqtoomi karaa bintulabuun haddii la heli karo. Ma arkaysaa? Walahu walilmaaliki waxaa u sugnaaday sucuudu darajatayn, silaashina waa ku midaalinaya hoos, laba darajo inuu korsado iyo wa akhdu jubraanayni, laba kab qaadashadii uu leeyahy, wa nusuulu darajataynina wuu leeyahay, laba darajo degashadooda, maca jubraanayni, maca dafci jubraanayni, laba kab dhiibidoodina lala qabo, bishardi tacaduri darajatin, darajo cudurtaabideeda shardigeed ayuuna ku leeyahay arrinkan fil asaxi haddii aan qabano. Walaa yajuusu ma banaana akhdu jubraanin, kab in la qaato, maca haniyatin, too ilka baxsatay maceed, haniyadoo badala jadacatin, jadaca bedelkeeda ahaat, calaa axsani lwajhayni haddii aan qabano. Qultu waxaan leeyahay alasaxu raajix asaxoo cinda aljumhuuri ahaaday aljawaazu banaanaasho waaye, wallaahu ilaahay aclamu allihii og waay. Wuxuu yidhi walaa yajuusu akhdu jubraanin, kab in la qaato ma banaano, maca haniyatin, haniyadoo badala jadacatin. Markaan ka soo hadlaynay asnaanu zakaat, da'da ugu weyn oo geela zaka loo bixinaayo jadacuu ahaa, haniyo kuma jirin. Jadacadii waxaa ka sii weyn haniyada. Haniyada waxaa weeyaan 5 sano ayaa u taam naqatay, sanadkii lixaad ay lugta la gashay. Marka meeshuu jadaca ka bixin lahaa inuu yidhaahdo waa korsanaa geeliisa 61 waaye, jadaca ku waajibtay, jadacadii aan ka korsanayaa, haniyaan bixinayaa buu, waxaana u baahanahay kab inaan qaato. Maadaama haniyada jadacada hal sana ay ka weyn tahay, kuwii horeba hal hal sana ay kala weynaayeen oo kabka la qaadanayo, taas ma banaana. Imaamu Raafici baa qabo. Imaamu Nawawi laakiin wuxuu yidhi qultu alasaxu cinda aljumhuur aljawaaz. Jumhuurtu waxay qabaan inay banaanta, maxaa yeele hal sana ay ka weynta. Bintu maqaalada bintu labuun hal sana ay ka weynta. Bintu maqaalada hal sana jir bay ahayd, bintu labuun 2 sano jir bay ahayd. Bintu maqaalada inay ku waajibtay bintu labuun hadduu bixiyo kab waa qaadanaya. Xiqada bintu labuun hal sanay ka weyneed, jadacada xiqada hal sanay ka weyneed, hal hal sanay kala weynaayeen. Nambar hoose qofka hadduu ku waajibo, nambarka sare hadduu bixiyo kabuu qaadanaya. Tanna sidii oo kale waayo, jadacada hal sanaa laga weyn yahay, taniyada hal sana weyn. Jadaca hadday ku waajibto oo taniyo uu bixiyo kab wuu qaadan karaa macna. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og waa. Walaa tujzi'u shaatun, shaato ma gudayso, iyo wa 10 daraahima, dirhamyaal oo 10. Wa tujzi'u shaataani ayaa gudaayaan iyo wa 20 20, lijubraanayni laba kab lahaantiiyayna u gudaayaan. Waa su-aal muhiima. Kabka waxaa la yidhi waa laba neef ari ah ama 20 dirham israacsii, laba neef ari ah oo dhinaca ama 20 dirham oo isku dhinac. Haddii la kala bacdiyeeyo kabar la qeybiyo oo laga dhigo meeshii labada neef ari hal neef laga soo qaado, 20-ka dirhamna 10 dirham laga soo qaado, halka ma laga dhigi karaa, ma la isku dari karaa hal shaato iyo 10 dirham? Maya, taasuu diiday. Walaa tujzi'u shaatun wa 10 daraahim. Midda kale, laba kab haddii la rabo kab walba kaamil laga dhigo, maalan laba shaato waa hal kab, 20 dirhamne hal kab kale waa. Macnaha labada kab afar shaato lagama wada dhigin, 40 dirham lagama wada dhigin. Maadaamay laba kab kale yihiin, kabne laba shaataa laga dhigay waa caadi, kabka kalena 20 dirham baa laga dhigay, ayadana waa caadi.
In la kala bacdiyeeyo leela diidanaa. Meeshaani kab walba sidiisuu kaamil u yahay, lama kala bacdiyeynin macnaha. Wa tujzi'u shaataani wa cishruuna lijubraanayni. Waa kow. Intaas marka waxaan ooga baxnay geela, asigaa ugu war badan zakada markii la joogo, wuu naga dhammaaday warkiisa. Loodiyaan u gudbaynaa marka, aad buu looda hadalkeeda u gaaban yahay. Walaa shay-a shay filbaqari, lo'da dhexdeeda ma ahaanin. Walaa shay-a shay filbaqari, lo'da dhexdeeda ma ahaanin, xataa tabluqa, ilaa ay ka gaarayso 30, 30. Fa fiihaa 30 dhexdeeda ayuu ahaaday tabiicun dibi, tabiicoo ibnu sanatin, hal sana ininkeeda. Uma fii kulli 30, 30 kulligii dhexdii ayuu ahaaday tabiicun dibi. Wa kulli 40, 40 kulligii dhexdii ayay ahaatay musinatun qaalin, musinadaasoo lahaa leh musinada sanataani, 2 sana leh. Lo'da zake kama waajibaysa ilaa 30 ay ka gaarto. Nisaabkeeda ugu horreeya ay zakada ka waajibayso waa 30. Qofka lo'da dhaqaalaysanaayo, lo'diisu hadday 5 tahay, hadday 10 tahay, hadday 20 tahay, 25 hadday tahay, weli zaka ma gaarin. Waa fahmayaa qofka xoololeyga ah haddii la yidhaahdo lo'daadu zaka ma gaarta, bimacnaa 30 ma gaartay baa laga wadaa, wuu fahmaya. Ilaa ay 30 ka gaarto zake kama waajibayso. 30 markay gaarto waxaa ka waajibayo tabiic, dibi oo hal sano jir ah. Hal sano way u taam naqatayba, sanadka labaaduu lugta la galay. Tabiica lagu magacaaba mid raacayo, sababtoo ah liannahu yatbacu ummahu fi lmarca, hooyadiisuu raacayaa baa la yidhi, makaanu daaqa dhexdiiyuu ku raacaya, saasaa tabiic lagu magacaaba. Marka waxaa jiro malakudayo waa lat. Lat laamta ma og tahay 30 waayo, ta'dana tabiici waa. Kadib aaday u sahlan tahay lo'da, sida geeloo kale uma dhibado. 30 markii tabiic laga bixiyo, wixii 30 ka dambeeyo ilaa 40 ay ka soo gaarto waa tabiic, waa un dibigii unbaa soconaa. 40 markay soo gaarto way isbedele, waxaa ka waajibayso musino, qaalin oo 2 sano jir ah, qaalin oo 2 sano jir ah baa ka waajibayso. 40-ka marka hadday qaalin ka waajibto, 50-kana musinadii le waay, qaalintii le ka waajibayso. 60 markay gaarto isbeddel markaasuu bilaabanaya. 60-ka waa laba meeloo min 30 waa. Qaacidaa kuu bilaabanayso marka oo ah fii kulli 30 tabiicun wa kulli 40 musina. 30-kii la arkaba tabiic dibiyaa ka waajibaya, 40-kii la arkaba musinaa ka waajibayso. Musinada marka waxaa weeyaan malakudayadeeda mas in la yidhaahdo mas, miinka 40 waaye, siinkana musinadiyaa lagu ishaaray. Marka fiiri, 30 aan ka soo bilownay, waxaan dhahnay tabiic baa ka waajibay dibi, 10 ku dar, 40 gaarsii. 40 markay gaarto musino, qaalin baa ka waajibay. 40-ka markaan 10 ku darno 50, weli meeshii le waay, musino le waajibayso. 60 markay gaarto waa laba soddomaad, laba tabiica ka waajibayso. 60 markay gaarto laba tabiic baa ka waajibay. Uma zid 10, 70, hal 40 iyo hal 30, hal tabiic iyo hal musinaa laga bixinaa. Uma zid 10, 80, laba 40 waa laba musinaa la bixinaa. Uma zid 10, 90, saddex meeloo min 30 waayo soo maaha, saddex tabiic baa la bixinaa. Uma zid 10, haa, 100 waxay noqonaysaa yacni in laga bixiyo hal musina iyo laba tabiic. Uma zid 10, 110, laba musino iyo hal tabiic. Uma zid 10, 120. Itifaaqu fardeynkeedii meesha waay. Marka 120 markii la fiiriyo, saddex meeloo min 40 waa. Haddii min 30 laga fiiriyana, afar meel waa. Marka saddex musino ama afar atbica meeshaa markii la gaaro, waa geeliyo 200 gaaray oo kale waa. Geela itifaaqu fardeynkiisa 200 uu ahaa, lo'da itifaaqu fardeynkeedana waxaa weeya 120 waaye, 120 waa. Maxaa la bixinayaa? Shantii xaalaa imaanaysa, shantii xaaloon hadda geela ka soo sheegnayaa imaanayso. Haddii labada nooc hal nooc ka mid ah uu moorada ka helaayo, halkaas noocuu bixinayo. Fuqarada yuusanba u dheef badnaan. Hadduu labada noocba mooradii ka waayo ama hal nooc bacdi ka mid ah uu ka helo, ama labada nooc nooc walbaba bacdi hadduu ka helo, wuxuu doonuu soo xasilinaya, uu suuqa ka soo xasilinaya, falahu taxsiilu maa shaa. Qiilna wuxuu yidhi fuqarada midka u dheefta badan uu soo xasilinaya. Hadduu labada noocba moorada ka helaayana, muxuu samaynayaa? Fuqarada midka u dheefta badan uu bixinaya. Shantii xaalaa imaanaysa macna oon hadda soo baranay. Lo'da marka iyadana saasaan ooga baxnay. Walal ghanami, walaa shay-a shay fil ghanami, ariga dhexdiisa ma ahaanin, xataa tabluqa, ilaa ay ka gaarayso ghanamta, 40, 40 ilaa ay ka gaarayso. Fa shaatun, fa fiihaa 40 dhexdii waxaa ahaatay shaatun ri jadacatu da'nin, ido teedii ilka dhacsatay baa ahaatay, ow taniyatu maczin, ama aricad mideedii ilka baxsatay. Wa fii mi'atin, 100 iyo wa ixdaa kow iyo wa cishriina, 20 dhexdooda ayay ahaadeen shaataani laba ri. Wa mi'atayni, 200 iyo wa waaxidatin kow dhexdiiyay ahaadeen halaatun saddex ri. Wa arbaci mi'atin, 400 dhexdiiyay ahaadeen arbacun afar ri. Uma fii kulli mi'atin, 100 kulligii dhexdiiyay ahaatay shaatun ri. Ariga asigana wuxuu yidhi zake kama waajibayso ilaa 40 uu ka gaaro ariga. Way ugu sahlan tahay, ma arkaysa? Ilaa ariga 40 uu ka gaaro zake kama waajibta. 40 markuu gaarana hal neefaa laga bixinaya. Neefkaas marka hadduu ida yahayna jadaco waaye, mid ilka dhacsatay waaye. Aricad hadduu yahayne haniye waaye, mid ilka baxsatay waaye. Waa soo ogaanay marka da'dooda. Jadacada, jadacatu da'ni waa hal sano jir, haniyatu maczinna waa 2 sano jir waaye. Waa neef ida ah oo hal jir ah ama neef aricad ah oo laba jir ah. Fashaatun jadacatu da'nin aw haniyatu macz. Malakudayadana mash waaye, mash miimka 40, shinkana shaatadii. Shaatadaasuu iska bixinayaa bas. Sanad walba hadduu xool soo wareego, nisaabkana uusan nuqsaan ku imaanin. Aada u fiiriya, nisaab soo 40 ma ah, nuqsaan inuusan ku imaanin baa la rabaa. Ayadoo 40 joogto haddii hal laga bixiyo, 39 ariga uu ku soo yaraado, markaas sanadku ku soo wareeganayo 39, xool kuma dul wareeganayo. Sanadka kale haddii la gaaro 39 asigoo ah, wax sake lama weydiinayo, leanna nisaabkii wuu nuqsaamay. Xoolka sidiisaba sanadka wuxuu ku soo dul wareeganaa nisaab. 40 way ka badneed, 41, 42, saasoo kale ahayd, markaasuu neef bixiyey. Ama mooradii ayaday 40 ku jirto, moorada waxba kama bixinine, jeebkiisuu galay, markaasuu neef soo gaday uu bixiyey. Nisaab waaye soomaa? Nisaabka marka sanad kale hadduu soo wareego, wixiina ay nisaab yihiin, haddana mar kale zakadii waa la bixinaya. Saas waaye macnaha. Ariga marka wuu badanayaa, Sanadba sanadkii ka dambeeya soo maaha, neefkaasuu iska bixinayaa. Marka 40kii neefkuu soo bixin jiray, 50kii, 60kii, 70kii, 80kii, 90 hadduu gaaro, 100 hadduu gaaro, neefkaasuu iska bixinayaa sanadkiiba ilaa ariga uu ka gaaro 121, wa fii 121. Xisaab fog waaye macnaha. 121, 120 markuu yahay xataa hal neef uu bixinaya. 121 markuu noqdo laba neef bixinaya. Malakudayadana waxa weeyaan qaaka shash, kaafka 100 waaye, alifta hal, kaaftana 20. Qaaka shash, labada shayna labada shaataa loo jeeda. 121 haddii laba shaata la bixiyo, labadaasi shaatuu iska bixinaa ilaa 201 haddana ariga uu ka gaarayo. 201 markuu ariga gaaro ayuu saddex shaata bixinaa haddana. Malakudayadana waxaa weeyaan urju, urju rajay, saas oo kale. Alifta hal waayo, kowdii waa, ra'da 200 waa, qarasha qaafka 100 waayo, ra'da 200 waa, jiimkana saddex waa. Marka 201 saddexaa laga bixinaa, urju aa la yidhaahdaa. Malakudayada waa taa. Kadib wixii 201 ka dambeeyo way iska sahalnaanay ilaa 400 uu gaaro ariga, saddexdaasuu bixinaa. 400 markuu gaarana afar neef uu bixinaya. Kadib boqolkii la arkaba hal neef uu ka bixinaya. 400 wixii ka bato, boqolkii la arkaba hal neef uu ka bixinaya macnaha ya. Wa arbaci mi'atin arbacun, uma fi kulli mi'atin shaatun. Wa arigana marka qaabkaas ayay zakadiisu ahaanaysaa. Xadiidkii Anas ibni Maaligaana intaasoo dhan laga faa'iidaysanaya ee Bukhaariga uu warinaayo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.